Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadana waxaa ka mid ah: ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa mushaar la'aan ka gadooday xilli madaxweynahoodu uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Somaliland. Xildhibaan Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal waxa uu canaan u jeediyey dad dhowaan ku mudaharaaday magaalada Boorama, kuwaasoo ay saameeyeen meherado gaar loo leeyahay oo ku yaala magaaladaasi. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Suuriyana waxay soo celiyeen xidhiidhkooda diblomaasiyadeed. Qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisu uu Somaliland kula dagaalamaya Laascaanood, islamarkaana intaa lagu jiro bishan Mey ay weerar soo qaadi doonaan. Deni wuxuu sheegay in dagaalkaasi ay ciidankiisu og yihiin, shacabkana uu farayo inay Somaliland ka xoreeyaan Laascaanood. Madaxweyne Deni ayaa madaxweynayaasha Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin dagaalka Laascaanood, iminkana qorshe ay dhigeen ay ku doonayaan inay ku burburiyaan maamulka Puntland.
Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay. Ciidamadeennii baa aadoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheennii baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta. Weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya Ilaahay.
Hadalka ayuu Deni kaga jawaabay khudbaduu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sheegay in maamulka Puntland mas-uul ka yahay waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Laakiin madaxweyne Deni oo maamulkiisu hore u diidi jiray inuu ku lug leeyahay colaadda Laascaanood ayaa hadalkiisu uu caddayn u noqday eedayntii Somaliland ee ahayd in Puntland mas-uul ka tahay dagaalka Laascaanood. Hase yeeshee hadalka madaxweyne Deni wuxuu dibadda u soo saaray sida aanu uga warqabin xaaladda dhabta ah ee ka dhex jirta maamulka Puntland xilligan, maadaama oo Salaasadii uu iclaamiyey inuu dagaal ku qaadayo Laascaanood ay qayb ka mid ah ciidankiisu ka gadoodeen mushahar la'aan, islamarkaana qabsadeen kantaroolka bari ee magaalada Garowe. Ciidanka uu doonayay inuu u adeegsado dagaalka Laascaanood waa ciidanka mushahar la'aanta ka gadooday isla maalintii uu colaadda iclaamiyey. Colaadda uu Deni iclaamiyey waxaa isha ku haysa dowladda Somaliland, sida xukuumadda iyo baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha Dibadda ee golaha wakiilada Somaliland Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo arrintan ka hadlay ayaa yidhi: Madaxweynaha Puntland waxa uu ku hanjabay inuu dagaal ku soo qaaday Somaliland bishan May gudaheeda. Marka hore hadalkaasi waa qiraar cad oo uu ku qiranayo in maamulkiisu colaadu joogga ahi uu huriyey dhibaatada ka socota Laascaanood. Marka labaad waxa uu caddayn u yahay in Puntland ay soo qaadayso weerar bishan May gudaheeda oo ay ku tahay weerar ciidanka qaranka iyo shacabka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Hadalkiisu waxa uu marag muujin u yahay cadaymihii ay hore dowladda Somaliland usoo bandhigtay ee ay ku sugtay in Puntland ay tahay cidda wadda colaadda Laascaanood ee doonaysa in aan deegaankaas degin oo yeelan xasilooni ay ku badhaadhaan. Maamulka Puntland ee taagta darani ma gaadhi karo guul ciidan si kasta oo uu weerar u soo qaado, balse waxa uu doonayaa in aanay magaalada Laascaanood degin oo aanay shacabka Laascaanood ku soo noqon magaaladoodii. Xildhibaan Maxamed Adib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal ayaa dadweynaha Boorama ku canaantay mudaharaad amniga khatar ku ahaa oo ay halkaas ka dhigeen. Xildhibaanku wuxuu sheegay inay khalad tahay in iyada oo maxkamadda ciidamadu xukuntay askarigii dilay sarkaalkii ka midka ahaa ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland in dadweynuhu ay mudaharaadaan islamarkaana boobaan meherado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Xildhibaanku wuxuu dadkii mudaharaaday ugu baaqay in dhammaan alaabtii ay ka qaateen meheradaha ay dib u celiyaan, ilaaliyaana sumcadda shacabka reer Awdal.
Marka sida caadigaana dadkan oo wakiilka Awdal ka soo jeeda mid waa inay fahmaan: dil markuu dhaco, dilku dadka gobolkaa jooga oo dhan mas-uuliyaddiisu kama wada go'do. Dilka waxaa ka go'aan gaadho oo qofka la dilay go'aankiisa qaata dadka ehelka ah ee qofkaasuu ka soo jeedo, ee marxuumkaasuu ka soo jeedo, ama intay magtooda bixiyaan ee diya bayin groupka ay yihiin. Waayo, haddaad hadashaan ood si kasta u hadashaan oo qofkii faamiliga ee waajibaadkan la Ilaahay cid buu siiyey oo inay ma qaadato, inay qisaas dalbato iyo inay cafiso, saddexdaasiba u bannaan yihiin. Dadkaasi waa dadka ehelka haddee in ehelka loo dhaafana ilama aha aniga, waa in loo daba fadhiisto dee oo la yidhaahdo iyaga laga warsugo. Waynu ognahay oo meydkii ilaa maanta wuxuu ku jiraa tallaagad buu ku jiraa, wuxuu ugu jiraa dee cidna kaydsan mayso, cuni mayse. In mas-uuliyadda dee ciddii qisaastii bay sugayaanay u taagan yihiin qisaastii qofka. Dee innagu jabhad ma nihina, dawlad baa nahay Somaliland la yidhaha dee oo sharci loo nidaam lamaana. Qofka markuu dembi gale wax dilo, inta la qabto gidaar la taagi maayo, layskaga furi maayo. Dee maxkamad baa la marin oo procedure leh oo nidaam leh. Maxkamadda maalin gelikeedna waa lagu dhammayn karaa, 2 maalmoodna waa lagu dhammayn karaa, 3 maalmoodna waa lagu dhammayn karaa, 45 cishan waa lagu dhammayn karaa. Laakiin mar hadduu meydkii tallaagad ku jiro, dowladdu inay waajib weyn iska saartaa waajiba. Actuallyna maxkamadda darajadii koowaad si deg degada dowladdu ayay u fulisay. Ilaa iminka intaa ka warqaba darajadii labaad uun baan tegin. Waxaan leenahay, waar maad aragtay, mar hadday meydkii tallaagadii noogu jiro, inay maxkamadda darajadii labaadna gashay. Dadkii ehelkaa ee ninkaas ka soo jeedayna, marxuum maaragtay ninkaa wax dilayna, si wanaagsan buu hadleen, si wanaagsan buu hadleen. Hadday maalin iyo laba dib u dhacdo oo dee ileen dadka qaar baaba isku dayi karaba inay qofkan difaacaan, looyar waxbaa la odhan karaa, laakiin kan ehelkii baaba ogolba. Hadday maalin iyo laba derajadii laba dib u dhacdo, wixii dhacay magaalada ka dhacay wax la qaadan kariya maahayn. Yaan annagu wakiilu nahay? Maxaan maalin walba u dagaalanayoo aan rag isku dilno, aan maad aragtay aan maalin walba la qalaadinayno, bannaanka la taagannahay? Maynaan idinka wakiil idinka hayn? Maanaan ree Awdal wakiil ka hayn? Dee haddii ay wax qaldameen, annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warmeyd baa inoo yaalla dawladdii, procedureka naga mariyo, naga dhameeyo odhanayna. Annagaa waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaan baxdaan. Oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan Boorama lagu aqoonin, dhaqan aan weligii reer Boorama aan lagu sheegin, dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo bannaan baxdeen, inaad meherado boobteen oo hanti ummadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo oo xoog waaweyn, anu ma garanay dadkaasi, malaa qolof bay ahayne, oo waaweyn oo kamaradaha ka muuqday oo meherada guranaya oo sharaab guranaya. Dee wax la qaadan karayey maahayn.
100 meheradood ka badan baa la boobay oo dhulka lagu simay, ee dhulka lagu simay. Boorama maalin walba annagu dantiina halkaa u joognaa, difaacnaa, maalgashi baan raadinaayo, cid magaalada maalgashato oo ganacsi ka furato oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay aaminsanayd magaaladaa in lagu ammaan helayo, magaaladaa in lagu ammaan helayo oo naf lagu aaminayo oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhista lagu aaminayo. Dee maanta 100 sannadood magac wanaagsanaa baad aad dhooqayseen. Raggii maalintii dhawtoole dadkii halkaa ka soo baxayo, qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo, Ilaahayna ma oggola, sunnuhuna ma oggola, annaguna ma oggolin. Waxaan wakiilidi kaga noqon karnana maaha, waxaan wakiilidi kaga noqon karno maaha. Waayo waar aaminaaddaa baynu waxba haysanaba. Walaalayaal, hortaad Ilaahiina ka baqdaan. Haddaan xildhibaankiinni yahay oo aan dantiinna habeen iyo maalin aanu halkaa u taaginno u qaadinayno, waxaan idinka codsanayaa, aqal waliba wuu ogyahay, waalid waliba wuu ogyahay, hooyo waliba wuu ogtahay inankaygu wuxuu soo qaaday iyo wixii inanteeda soo qaaday iyo isagu wuxuu soo qaaday wuu ogyahay. War maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa. Maalin meydkii halkaasuu yaallaa, dad maadaragtay, ciidamadii baa jooga, annagaa joogna, maxkamadda darajada labaad baa iman, procedure-kaasa qofka la marinaya. Intaasi wiig iyo lababa iyo maalin iyo 6 bay qaadan kartaa. Laakiin waxaad samayseenee aad hantida ummadda boobteene, weliba meheradaha gaarka loo target garaynayo, yaa leh meheradaha? Meyna meherada company oo shirkadoo reer Boorama ay leeyihiin maynahayn? Xitaa kuwaan reer Boorama wan shalfad ku lahayn, oon hal doolar ku lahayn, oonay shaqaalo ku lahayn, oo Boorama adeeg siiya oo Boorama aamini ayaan waa ay gardarriya gef tahay inay qaataan. Waxaan idiin soo jeedinayaa waalidiinta, Ilaahayna ka baqo, carruurtiinnana maad aragtay dembigii ay galeen, wixii aad ka qaadeen, kursi aad meherad ka qaadeen, xabad sharaabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday. Waar waan idiin nasteexaynaya wala hadalkayga markuu idinku soo gaadho, qof walbaba intaad soo qaaday ku celi halkii aad ka soo qaaday. Intaan maad aragtay waa la baari doonaa, hayadaha ammaanku way baari doonaan, kamaradaha la daawan doonaa. Wallahi inaan laydinkaga hadhayn oo bilahan laydinkaga hadhayn oo laydinsoo qaban doono. Ka la qaban waayo baxsadana, Ilaaha weyne waaxidkaa qaban doona. Yooma laa yanfacu maal walaa banuun. Iskumaynaan ogoyn xaaraan, iskumaynaan ogoyn dulmi, iskumaynaan ogoyn inaynu magaalada inay cidi aaminto inaynu ka qixinno dadku aamini waayeen, iskumaynaan ogoyn. Qodob labaad baa lagu daray oo la yidhi dadka magaalada ka mudaharaadaya waxaa samaynaya reer Boorama maaha. Haddaa masabaday ka yimaadeen, waxaad maraysaan intaad meheradii la boobay dadka walaalaha ay lahaayeen iyo kuwii gobollada kale laga lahaa iyo kuwii shirkadda lagu ahaaba inta la boob, intaasoo dukaan, intaasoo supermarket, labada shirkadoo waaweyn iyo maxaa la yidhahdaa SBI, inta ganac business yaryarad baa biisaan baa ka badan. Waxa weeye walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar walaalayaal, intaasi maad aragtay wixii dhacay, ummadduna raalli ha naga ahaato.
Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa Salaasadii xaqiijiyey dib ugu noqoshadiisa xayndaabka Carabta, kadib markii dalka awoodda badan ee Sacuudi Carabiya oo muddo diidanaa uu sheegay in dib loo bilaabayo xiriir diblomaasiyadeed. Soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed oo markii dambe ay xaqiijisay Dimishiq ayaa yimid in ka badan 10 sano kadib markii Riyaad ay wakiilkeeda kala baxday intii uu socday dagaalka sokeeye ee Siiriya, iyo 2 maalin kadib markii ururka Jaamacadda Carabta uu soo gebagabeeyey 8 sano hakad ay ku jirtay xubinnimada Suuriya. Boqortooyadu waxay go'aansatay inay dib u bilowdo howlaheeda diblomaasiyadeed ee Siiriya, ayay bayaan ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudigu. Bayaankan oo ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA ayaa lagu sheegay in Riyaad ay diyaarin doonto horumarinta dhaqdhaqaaq Carbeed oo wadajir ah. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana ayaa tidhi: Jamhuuriyadda Carbeed ee Siiriya waxay go'aansatay inay dib u bilowdo howlihii diblomaasiyadeed ee Sacuudi Carabiya, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa 19-ka Mey martigelin doonta shirmadaxeedka xiga ee Carabta. Asad ayaa siyaasad ahaan ka go'doonsanaa gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suuriya, balse dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo dhowr ah ayaa socday toddobaadyadii tegey. Go'aankan ayaa yimid toddobaadii kadib markii xiriir diblomaasiyadeed ay soo celiyeen Iiraan oo xulafo la Suuriya iyo Sacuudi Carabiya. 3 toddobaad ka hor, Ayaa Dimashiq kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, halkaana waxa ay ku caddeeyeen inay xidhiidhkoodii soo celiyeen. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba, sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.